Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaa inoogu dembeeyey naaqidka labaad baa inoogu dembeeyey, annaaqid athaani. Waa soo sharaxnay. Sheikha musanifku wuxuu yidhi: man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'ita yadcuuhum wayas'aluhum alshafaacata wayatawakkalu calayhim kafara ijmaaca. Hadalkana saynu soo sheegnay waa hadal manquul ah oo ka soo naqliyey shaykhulislaam Ibnu Taymiya, aanu se u nisbayn. Jacalna waxaa loo jeedaa bimacnaa ictaqada aw sama, labada mid walbana waa lagu fasiri karaa, xukunkuna mid walba waa ka dhalanaya. Haddii ictiqaadan loo caqiideeyo iyo haddii qawlan loogu sheego, mid walba oo lagu magacaabo inay wasaa'id Allah iyo khalqigiisa u dhaxeeya oo su'aasha iyo baryada iyo tawakulkaba loo marinayo inay markaa yihiin, mar walba waa kufri waana gaalnimo. Waxaanu inoo faa'iideeyey arrinkaas inuu gaalnimo yahay inay tahay ijmaac culammadu isla oggol yihiin, kafara ijmaaca. Waasidooyinkaana waxuu ka bixiyey waxyaalo waasidada looga yeelanaayo, sida in la tala saarto, sida in la baryo, sida in shafaacada la weydiisto. Cibaarada kale Shaykhulislaam Ibnu Taymiya sheegayna waa fasiraysaa: faman jacala almalaa'ikata walanbiya'a wasaa'ita yadcuuhum wayatawakkalu calayhim wayas'aluhum jalba almanaafici wa dafca almadaari, mislu an yas'alahum gufraana aldunuubi wa hidaayata alquluubi wa tafriija alkuruubi wa sadda alfaaqaati, fahuwa kaafirun biijmaaci almuslimiin. Yacni cibaaradu waa waadix, ahlucilmiguna waa isla ogolyihin. Baryada la baryaayo amwaadda dhimatay inay gaalnimo tahay oo shirki tahay, nusuusta iyo adiladuna waa sheegaysaa, culammaduna waa ku ijmaacsan yihiin, ahlucilmiguna aad iyo aad bay u sheegeen. Baryada waxaa soo gelaya magangalkii baa soo gelaya la magan gelaayey. Weydiisadka jalba almanaafic la weydiisanayaa ka mida in waxtarro iyo manfacooyin u soo jiidaan. Jimanka in la baryo ama la magangelyo weydiistaa lafteedu waa ka mid, iyaduna waxay noqonaysaa waa nooc baryada ka mida, alisticaada biljinni. Waxay soo gelaysaa baryadii bay soo gelaysaa. Wa annahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Ahlucilmigu waxay sheegeen jinka in la magan galaa inay tahay shirki ama gaalnimo. Ahlucilmi badan baana sheegay. Waxaa ka mida Ibnu Khuzayma, waxa uu ka hadlayay xadiiskii acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari maa khalaq. Dabeedna wuxuu tilmaamay makhluuq in la magan galo, sharka khalqiga Ilaahay laga magan galaa, in markaa aynay bannaanayn, qof muslimana bannaynayn. Makhluuqaa la magan gelayaa noocu doonaha noqdo waa caam. Ibnu Khuzayma wuxuu dhintay 311-kii hijriga, ghaalibu cumrihi waa qarnigii saddexaad, waa imaamu ala'imma. Culamadu markay sheegayaan waxay yidhahdaan imaamu ala'imma yidhahdaan, imaamkii imaamyaalka. Wuxuu ka mid ahaa a'immadii xadiiska ee axaadiista soo warin jirtay. Kitaab saxiixa ayuu leeyahay oo qayb ka mida la daabacay, qaybina luntay. Waata la yidhaha rawaahu Ibnu Khuzayma fii saxiixihi, waata la yidhahdo. 311-dii ayuu dhintay. Wuxuu odhanayaa xadiiskan markuu sheego: afalaysa alcilmu muxiitan ya dawi alxija annahu hayru jaa'izin an ya'mura annabiyu sala allahu alayh wasalam bitacawudi bikhalqi illahi min shari khalqih? Miyaan cilmigu koobayn kuwa caqliga u saaxiibka ahow inaynay bannaanayn inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam amro in khalqiga Ilaahay laga magan galo sharka khalqiga Ilaahay? Taasi inaynay bannaanayn miyaan aqoon loo lahayn? Hal samictum caaliman yujiizu an yaquula addaaci acuudu bilkacbati min shari khalqi illah, aw yujiizu an yaquula acuudu bisafa waalmarwati, aw acuudu bicarafaatin wa mina min shari ma khalaqa Allah? Hada laa yaquuluhu muslim, walaa yujiizu alqawla bihi muslimun yacrifu diin Allah. Muxaalun an yastaciida muslimun bikhalqi illahi min shari khalqih. Muxuu ku gabagabeeyey: muxaalun an yastaciida muslimun bikhalqi illahi min shari khalqih. Sharka khalqiga Ilaahay oo dhan cid kaa magan gelin kartaa Oo aan Allah ahayni ma jirto. Waa dhici kartaa bini aadamka xaggooda markaad eegto ashyaada qaarkood inuu kaa magan gelin karo kii xayiga xaadirka kula joogee nooc awooda lahaa. Hebel iga magan geli, yaanu wax yeelin. Laakiin sharka khalqiga Ilaahay oo dhan makhluuq kaa magan gelin karaa ma jiraa? Ma jiro. Makhluuq awoodi kara inuu khalqiga Ilaahay oo dhan sharkiisa kaa magan geliyo kari karaa ma jiro. Muxaalun an yastaciida muslimun bikhalqi illahi min shari khalqih. Kitaabu tawxiid buu ka odhanaya. Waayahay, Qurtubi wuxuu odhanayaa saaxibu tafsiir aayadda markuu fasiraayo wa annahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Abu Cabdillaahi Alqurtubi, Abu Cabdillaahi Alqurtubi waxay isku wakhti ahaayeen Nawawi, wuu ka horreeyey Ibnu Taymiye. Wuxuu dhintay 671, halka Ibnu Taymiya dhashay 661. Isagoo Ibnu Taymiya 11 jirsanaya, sannaddii 11aad ku jira ayuu geeriyooday Abu Cabdillahi Alqurtubi. Nawawina 5 sano ayuu ka horreeyey xagga geerida. Abu Cabdillahi Alqurtubi wuxuu yidhi: walaa khafaa'a ana alisticaadata biljinni duuna alisticaadati billahi kufrun wa shirkun. Qarsooni kuma sugna in magangalka jinka la magan galaa oo aan Allah la magangelini ay gaalnimo inay tahay iyo shirki. Aayaddaa suuratuljinni markuu fasiraayo ayuu odhanaya. Ibnu Caadil Alxambali oo isaguna culammadii qarnigii siddeedaad ka mida waxau yidhi aayadda isagoo isaguna fasiraya tafsiirkiisa Allubaab fii culuumi alqur'aan la yidhaahdo: walaa yakhfaa ana alisticaadata biljinni duuna alisticaadati billahi shirkun wa kufrun. Ma qarsoona buu yidhi magangalka jinka la magangelayo aan Allah la magangelayni inay shirki iyo gaalnimo tahay. Ibnu Abilciz Alxanafi waxau yidhi: walaa yajuusu alisticaadatu biljinni faqad dama allahu alkaafiriina cala dalika faqaala tacaala waanahu kana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Qisadii ayuu sheegay aayaddu sheegaysay oo ka warramaysay. Wuxuu soo qaatay aayadda suuratu Alancaam ku sugan: wa yowma yaxshuruhum jamiican ya macshara aljinni qad istakhartum min alinsi wa qaala awliyaa'uhum min alinsi rabbana istamtaca bacduna bibacdin wabalagna ajalana aladii ajalta lana, alaaya. Dabeedna wuxuu uhi: faistimtaacu alinsiyi biljinniyi fii qadaa'i xawaa'ijihi wa imtihaali awaamirihi wa ikhbaarihi bishayin min almughayabaati wa naxwi dalik, waistimtaacu aljinni bilinsi tacdiimuhu iyaahu waisticaanatuhu bihi waistigaasatuhu wa khuduucuhu lahu. Sharxu alcaqiidati Taxaawiya ku odhanaya. Waxaa hadalkaa ka naqliyey Mulla Cali Alqaari kitaabkiisa Sharxu alfiqhi alakbar. Mashaayikhda markaa kitaabu tawxiid sharaxdayna qaarkood Mulla Cali Alqaari bay ka soo naqliyeen, iyagoo moodaaya inuu Mulla Cali Alqaari leeyahay. Ha yeeshee naqli dheer oo uu soo naqlinaayo oo shaarixu Taxaawiya leeyahay buu ku dhex jiraa. Marka meesha uu ku odhanayo Mulla Cali Alqaarina baaxisiinta qaarkood waa waayeen, laakiin wuxuu ku yaallaa Sharxu alfiqhi alakbar ayuu ku yaallaa. Laakiin waa ku waafaqay maadaama intuu soo naqliyey ka raalli noqdo aanu tacaqubin, waxay noqonaysaa inuu ka raalli noqdo isaguna ku waafaqay. Marka jinku siduu insiga ugu raaxaysanaya waxay noqonaysaa tacdiimka jinka la weynaynaayo iyo kaalmo weydiisadka la kaalmo weydiisanaayo iyo gargaar dalabka laga gargaar dalbaayo iyo isdullaynta laysu dullaynaayo baa jinku insiga ugu raaxaysanaya. Insiguna jinka wuxuu ugu raaxaysanayaa danihiisa qaarkood inuu u gudo iyo amarada qaarkood inuu qaato iyo waxyaalaha qaarkood inuu uga warramo, ashyaa uu jinku og yahay oo aan qofku ogayn. Calaa kulli xaal, baryada Ilaahay khayrkii la baryayo, hadday jinni tahay iyo hadday amwaad tahay iyo hadday dad dhintay tahay iyo hadday qaar maqan yihiin iyo hadday tahay cid kula joogta oo makhluuqah waxaanu kari karayn oo Allah mooye cid kale aynay kari karayn in la weydiisto, kullu daalika waxay noqonaysaa shirki. Amwaad dhimatay haddaad tidhahdo imagangeli, ama aad tidhahdo kurbada iga fayd, ama aad tidhaahdo waxaayo waxaa isii, waxay noqonaysaa shirkun billaah bay noqonaysaa. Allahoo loo shariig yeelaayo noocaasay gudagelaysa.
Ahlucilmiguna waa sheegeen arrinka noocaas inay shirki tahay, waa tilmaameen oo culammadu waa sheegeen. Waa yahay. Ibnuljawsi wuxuu ka soo naqliyey Ibnu Caqiil sheikha la odhan jiray oo 513-kii hijriga dhintay, amwaadda lala khitaabaayo oo la weydiisanaayo, la baryaayo, yaa mawlaaya ifcal bii kada wa kada, inay markaa tahay gaalnimo inay tahay buu sheegay. Ashyaa kaloo bidaca uu ku daray waa jiraan, laakiin shayga mu'asirka ah ee kufriga ahee ku jiraa waxay noqonaysaa waa baryada la baryaayo. Wa khitaabu almawta bilalwaaxi wa katbi riqaaci fiiha yaa mawlaaya ifcal bii kada wa kada. Waxaanu ka horraysiiyey wahum kufaarun cindii bi hadihi alawdaac. Waxaanu dhintay 513-kii hijriga, waa saaxibu alfunuun. Dadka qaar baa odhanaya marka masaa'isha laga hadlo Ibnu Taymiya la yimi. Markay culammadu inkiri jireen, ahlucilmiga qaarkood ay inkireen, Ibnu Taymiya madkuur ma ahayn, wakhtiyada qaarkood mama jirin, lama abuurin. Wakhtiga Ibnu Caqiil joogo iyo wakhtiga Ibnu Taymiya dhashay waxa u dhexeeya wakhti badan baa udhexeeya, qarni iyo barh ku dhowaad baa udhexeeya. Waayo 661-kii ayuu dhashay Ibnu Taymiya. Ibnu Caqiilna waxa uu dhintay Abulwafaa Ibnu Caqiil 513-kii hijriga. Marka 148 sano dabadeed markuu Ibnu Caqiil dhintay buu Ibnu Taymiya dhalanaya. Qurtubi markuu sheegaayo arrinkan inuu shirki yahay, alisticaada biljinni, markuu sidaa sheegaayo oo tansiisinayo, Ibnu Taymiya sabi buu ahaa, ilmo yar buu ahaa, ma qaan gaadhin markaas. Iska daa inuu markaysa markaa waxaan yani cilmi maqaam ka gaadho oo aqwaal yeesho oo yani marka wax laga naqliyo. Marka qadiiman wa xadiisan yani culammadu waa ka hadli jireen, laakiin waagii hore waxa hadalkeedu u yaraaday waxyaalahan baan markaa sidaa naadir ahay oo aan jiri jirin, yani cidda samaysaa naadir ahay, saas aaweed ba hadalkeedu u yaraaday. Beryihii dambaa markaysa marka ay farabadatay waxaan khuraafaadku ay aad u soo farabateen, ay aad u soo bateen. Aqwaal badan oo kale calaa kulli xaal culammadu mawduucaas waa ka sheegeen, waana sheegeen markaysaa shirku akbar inay tahay, waa tilmaameen nusuustii adilada iyo ijmaaca mid walba wuu ku tusinaya. Masaa'isha kale sheikhu tusaaleeyey waxaa ka mid ah shafaacada in la weydiisto, wa yas'aluhum ashafaaca. Shafaacada nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa waa la su'aalan jiray. Shafaacaduna waa baryo la odhanaayo Ilaahay ii bari. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtiyada qaarkood waxay weydiisan jireen yacni umuuro adduunyada intay joogaan inuu Ilaahay u baryo. Wakhtiyada qaarkood waxaa u imanaayey qof indhala, markaasuu odhanaya Ilaahay ii bari inuu indhaha Ilaahay ii saaro, inuu indhaha ii soo celiyo Ilaahay ii bari. Waa talabu shafaaca. Wakhtiyada qaarkood waxaa u imanaysay qof dumaroo suuxda oo suuxitaan leh, markaasay ku odhanaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ii bari in Ilaahay suuxitaanka iga qaado oo iga shaafiyo. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam odhanayey dacawtu wain shi'ti sabartii walaki aljanna. Haddaad doonto Ilaahay waan kuu baryayaa, haddaad doontana waad sabraysaa oo jannaad heli doontaa. Adigu labada kala dooro, in ballanqaadkaa janno lagu ballanqaadayo aad hesho oo aad sabirto. Sidaana wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyi Ilaahay, Allah baa u sheegay haddii ay ku sabirto inay janno helayso. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Haddaad doontana waad sabraysaa oo jannaad helaysaa, haddaad doontana Ilaahay baan kuu baryayaa. Waxay tidhi waan iska sabrayaa, jannaday doonaysa daraaddeed bay u sabraysaa. Waan sabrayaayo xanuunkan ama suuxitaankan waa ku sabrayaaye, markaan suuxo cawradaydaa faydantaa oo cawradaydii baa muuqata, ee Ilaahay ii bari inaan cawradaydu muuqan. Waayo cawradu inay muuqato sabirka lagu sabrayo fadiila kuma jirto.
Laakiin xanuunka in lagu sabraa fadiila ku jirta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu u baryey inaan cawradeedu faydmin oo maradu ka dhicin. Qofkaa dumari waxay ahaan jirtay mid suuxda ayay ahaan jirtay intii dambe ay noolayd, laakiin si kastay u suuxdo maradu kama dhici jirin. Maradu marnaba kama dhici jirin oo cawradeedu ma faydmi jirin. Suuxitaanku ma keensan jirin markaa inay cawradeedu faydanto. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtiyada qaarkood baa la odhan jiray, waxaan ku weydiisanayaa inaad waxaweye Ilaahay ii barido inaan jannada kugula rafiiqo. Haakada. Marka ama aakhira ha ku saabsanaato baryadaasi ama adduunyada ha ku saabsanaatee, nebiga calayhi salaatu wasalaam ducada waa la weydiisan jiray. Wakhtiyada qaarkood baa inta loo yimaado la odhan jiray, abaar baa jirta, roobkii baa la waayey, Ilaahay noo bari in Ilaahay roob keeno. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilahay u baryi jiray. Taasi waa xaqo, waa jirtaa. Aakhiro marka khalaa'iqda la soo saarana nebiga calayhi salaatu wasalaam shafaaco in la weydiisanaya iyaduna waa jirtaa. Laakiin nebigii calayhi salaatu wasalaam oo geeriyooday oo daarulbarsakh ku sugan, innaguna daarudunyaa aynu joogno, laba daarood aynu kala joogno, inaynu weydiisanno shafaaco oo nidhaahno Ilaahay noo bari, mid inoo bannaan maaha. Taas iyadu daliil ma leh. Laakiin markuu daarudunyaa joogay dadku intay u yimaadaan bay nebiga ducada weydiisan jireen. Aakhirana waxa weeye waa la weydiisan doonaa inta loo tago. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxa weeye markaa geeriyooday, dadkiina daarudunye ay joogaan, dadka daarudunyaa joogaa inay nebiga baryaan uma bannaana, inay shafaaco weydiistaanna uma bannaana. Taasi wax daliila ma leh, loogamana qiyaas qaadan karo. Daarudunyaa markuu joogay baa la weydiisan jiray, loogama qiyaas qaadan karo. Iyo aakhiro marka khalqiga la soo saaraa la weydiisan doonaa loogama qiyaas qaadan karo, waayo waa qiyaasun maca alfaariq. Waa laba wax oo farqi muctabari u dhaxeeyo oo loo kala qiyaas qaadanaya noqonaysa. Haddii labada shayna faariq muctabari u dhaxeeyo, way kala duwan yihiin, laysagama qiyaas qaadan karo. Caalamkaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu joogaa waa caalam ghaybi ah. Waxaynu ku hadlayno iyo waxaynu markaa leenahay ma oga. Dalabka aynu markaa weydiisanno inuu gaadhayo daliil inoo sheegayaa ma jiro. Salligii salaamta malaa'ig baa gaadhsiinaysa, xadiis baa ku soo arooray, axaadiis baa jirta. Haddii lagu salliyo iyo haddii la salaamo waa loo geynayaa, waa loo tebinayaa. Maaha isagaa dhegihiisa ku maqlaya, maaha isagaa xaadiraya meel kastoo lagaga sallinaayo, wax jira maaha taas, daliila male. Laakiin waa loo tebinayaa salliga iyo salaamta. Ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxiina fi alardi yuballiguunii can ummati asalaam, sida xadiiska nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam uu sheegayo ee sunanka qaarkood ay soo wariyeen. Ya Allah waxaa u sugnaaday malaa'ig arlada wareegaysa oo ummaddayda iiga soo tebinayso, iga soo gaadhsiinaysa salaamta. Xadiiskuna waa haabit, waa sugan yahi. Yuballiguunii can ummati asalaam, wax kastaa la gaadhsiinayaa lama odhan. Haddamaarata wasalluu calaya fa ina salaatakum tablugunii xaysumaa kuntum. Maxay ku gaadhaysaa? Biwaasitati almalaa'ika, xadiiska kale siduu sheegaya. Marka salligiiyo salaamta waa loo tebinayaa, waa la gaadhsiinayaa. Laakiin salli iyo salaam waxaan ahayn yacni markaa inuu ogaanayo laynooma sheegin. Ama xadiiska tilmaamaya camallada ummadda ayaa loo bandhigaa, xadiiskaas waxa weeye culamada qaarkood waa daciifiyeen, yacni ma asixin, dacfi baa ku sugan. Waxaana ugu xoog badan mursalka Bakr bni Cabdillaahi Almusani. Asaaniidda kale lagu soo wariyey waa daciifa jiddan, dacfigoodu waa daran yihi, saas aawoodee laa yataqawa, say ahlucilmiga qaarkood taxqiijiyeen. Haddii xataa uu sugnaan lahaana waxaa laga tilmaamaya cardi jumli, low saxa ma asixine, Wuxuu markaa faa'iidayn lahaa un ghaayatu maa fi lamri, si guud ummadda in marka waxaa loogu bandhigayo camalkeeda, laakiin tafsiilan fulaan fulaan, mid walba camalkiisa, mid walba wixiisa, mid walba wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, wuxuu ictiqaadiyey, indhuu kulli markaysaa loo bandhigaayo ma faa'iideeyeen. Waa hadduu low saxa, waa fardi. Haddama arda maca dalik wuxuu khilaafsan yahay axaadiista sixaaxee mutawaatirka ah ee sixaaxyada iyo sunannada iyo masaaniiddaba ku soo arooray, ee saxaabada faraha badan la soo wariyey, dhowr iyo toban saxaabi soo wariyey. Layudaadanna rijaalun can xawdii kama yudaadu albaciiru addaallu unaadiihim. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rag baa darkayga looga baacin doonaa sida awrka baadida a darka aanu lahayn looga eriye looga baaciyo kale baa rag darkayga laga eryi doonaa. Markaasaan dabeedna markaa unaadiihim ha u dhawaaqaa, asxaabii asxaabii, wa fii lafdin usayxaabii usayxaabii, wa fii lafdin ummatii ummatii. Markaasaa laygu yidhaahdaa innaka laa tadri maa axdasuu bacdak, adigu ma garanaysid waxay dabadaa soo darrisiiyeen. Ya fa aquulu kama qaala alcabdu asaalix, wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim. Marka laygu yidhaahdo markaysa adigu ma garanaysid waxay dabadaa soo darrisiiyeen, kama warqabtid. Hadda waddadu garanaayo ayaa ka mid a afraad uu garanayo ayaan waxaan idhaahdaa buu ihi sida addoonkii wanaagsanaa u yidhi, Ilaahay ow marag baan ku ahayo markhaati intaan ku dhex sugnaa, markaad i oofsatay adiga ayaa ilaalinaayey, anigu kama warqabin. Addoonka saalixa waxaa loo jeedaa Ciisa bnu Maryam. Fa aquulu kama qaala alcabdu asaalix, wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim. Ya fayuqaalu lam yazaaluu murtadiina cala acqaabihim. Markaasaa laygu yidhahdaa kamay bixinoo kamay zuuline way ahaayeen qaar cidhbahoodii dib uga noqdo, dib uga laabtay. Fa aquulu suxqan suxqan. Xadiiskaa ku soo arooray nabigu calayhi salaatu wasalaam ragga uu sheegay in darkiisa laga eryi doono ee lagu odhanaayo ma garanaysid waxay dabadaa soo darrisiiyeenee la yimaadeen. Xadiiskaasi waa xadiis mutawaatirah, dhowr iyo toban saxaabaa soo wariyey, sixaaxyada iyo sunannada iyo masaaniidda intaba waa ku sugan yihi, waana mutawaatir. Xadiiskan daciifkaana waa khilaafsan yihi. Waxaanu ku tusinayaa acmaasha ummaddiisu ay samaynayso iyo waxay soo darrisiinayaan inaan nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la oofsaday dabadeed ee uu geeriyooday inaanu ka warqabinoo ogayn, isna aanu taalacanayn, loona geynayn oo la ogeysiinayn. Waxaynu fardan wa taqdiiran hadduu xadiiskani asixi lahaa, tucradu acmaalu ummatii fii qabrii, fain wajadtu khayran xamidtu allah, wain wajadtu hayra dalika istakfartu lakum. Hadduu asixi lahaa fardan wa taqdiiran, iyadoo axaadiista sixaaxa mutawaatirka ka hor imanayso, waxaa lagu xambaari lahaa cardi jumli laa cardi tafsiili, min xaysu aljumla in loo bandhigi lahaa, laakiin fardan fardan qof walba in loo bandhigi lahaa yacni ma faa'iideeyin. Marka daliil uma hayno nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii ruux ku yidhaahdo Ilaahay ii bari in warkaa loo geynayo oo la ogeysiinayo, iyadoo caalam ghaybiya ay tahay, daliilna aynaan u haynin. Qof hadduu iska ictiqaadiyo nebigu inuu ogaanayo oo taalacanayo oo arkayo, waxaa ka imanaysa isbaatu cilmi alghaybi lahu, cilmulghaybkii nebiga in loo sugaayo. Tan noocaasina waxay noqonaysaa aayaadka qur'aanka ah ayay ka hor imanaysa. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila allah wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu. Haakada. Saas aawadeed baa culammada xanafiyadu kitaabkooda fataawahee Fataawa Albazaasiya la yidhaahdo waxaa ku yaalla inay odhanayaan haddii qof yidhaahdo Intuu guursado maxaad ku guursatay oo deedna la yidhaahdo yaa ka markhaati ahaa, deedna u yidhahdo bishahaadati illaahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulkaa iiga markhaati ahaa inaan guursaday, shaahidaankii waa Allah iyo rasuulkiisa. Qof hadduu sidaa yidhaahdo, qaala culamaa'una kafar, culammadayadii waxay yidhaahdeen bay yidhaahdeen, waa gaaloobaya. Cidda sidaa odhanaysa wahaabiye maaha, waa xanafiyo. Kutubtooda muctamadkaa baynay ku taallaa, fataawa albazaaziya ku taallaa. Culammadoo dhan bayna u nisbaynayaan qaala culamaa'una kafar, waayo rasuulka sala allahu alayh wasalam buu cilmulghaybkii u sugay. Haddii la yidhaahdo oo miyaan aayadda loo sugin rasuulka cilmulghaybka, caalimulghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuulin, waxaa la odhanayaa aayaddu waxay ka warramaysay ashyaada nebiga calayhi salaatu wasalaam wax cilmulghaybka ka mida in waxyi loogu sheegay ka warramaysay. Wax cilmulghaybka ka mida in waxyi loogu sheego ayay ka warramaysay, waana qadarkaa loo waxyooday, laakiin lagama tilmaamayn si mutlaquu ghaybkoo dhan u og yahay, muraadku ma ahayn. Laakiin ashyaa min alghayb in loo waxyoodo ayaa marka ay ku saabsanay ghaayatu ma fi lamri. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybi axadan ila man irtadaa min rasuul. Qadarkaa loo waxyoodo mooyaane inta kale ee cilmulghayb ah dadku kala mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo nebiyada kaleba dadkay kala mid ahaayeen. Marka saas aawadeed nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo markaa waxa weeye geeriyooday dabadeed oo daarudunya aynu joogno, inaynu weydiisanno shafaaco inooma bannaanaa. Saxaabada nebiguna sala allahu alayh wasalam may weydiisan jirin. Yacni wakhtiga caynkaasa ee nebigu geeriyooday may odhan jirin ilaahay roob doon nooga bari, ilaahay waxaan noo weydii, ilaahay yacni markaa duco kamay dalbi jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markuu daaru dunyaa la joogay intay u yimaadaan bay ka dalbi jireen ducada. Marka farqi waa sugnaaday. Maxay samayn jireen markii dambe marka ay dhibaata ku dhacdo ama roobdoon ay u baahdaan? Dee dadka saalixiintaee markaysagaa nool bay weydiisan jireen ducada, sidii Cumarba sameeyey, sidii Mucaawiyaba sameeyey, sidii khayrkoodba ay sameeyeen. Xadiiska Bukhaarigu muxuu sheegayaa? Markii abaartu dhacday inuu marka uu yidhi Cumar bnu Khataab, allahuma ina kunna natawassalu ilayka binabiyina Muxammad wa inna natawassalu ilayka bicammi nabiyina. Waa xadiiska Bukhaariga. Allahow, waxaannu kugu tawasuli jirro, bimacnaa ducadiisa kugu baryi jirro, wax kugu weydiisan jirray iyo shafaacadiisa nebiga yaga Muxameda sala allahu alayh wasalam ducadiisa ama shafaacadiisa. Allahuma ina kuna natawasalu ilayka binabiyina Muxamed, looma jeedo bixaqi nabiyina ama bidaati nabiyina ama bijaahi nabiyina, muraadku ma aha. Laakiin saxiixu waxa weeyaan yacni biducaa'i nabiyina, ducadii nebigayaga iyo shafaacadii nebigayaga baanu ilaahw kugu baryi jirray. Taasaa laga tilmaamaya. Waayo ma dhicin saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam dee inay yidhaahdaan ilaahuw bixaqi nabiyina ama bijaahi nabiyina ama bidaati nabiyina wax nagu sii oo roobka noogu keen. Shaahid looma hayo. Ta kale, haddii daatada iyo xaqa iyo sharafta lagu weydiisanayo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Allah lagu baryaayo, dee markanba waa ku baryi lahaayeen. Laakiin shayga isbeddelay waa maxay? Markii hore nebigaa ducaynayey oo ducada la weydiisanaya, markan dambena dee ducadiisii ayaa suuro geli weyday. Ya ujeeddooyinka kala duduwan marba markaa in ducada nooc laga dalbo waxay noqotay midaan suuroobaynin bay markaa noqotay. Markaa saas aawadeed baa loo leexday cid markaa saalixiina in la yidhaahdo inoo duceeya. Wa innaa natawasalu ilayka bicammi nabiyina, allahu waxaannu kugu tawasulaynaa oo kugu baryaynaa nebiga iyo adeerkiis oo Cabbaas ah. Waxaa loo jeedaa ducada Cabbaas baa looga jeedaa, oo cammu nebiy ah, nebiga adeerkii.
Bicammi nabiyina ma aha daatadiisa iyo xaqiisa iyo sharaftiisa in laga tilmaamaayo, ee waxaa loo jeedaa biducaa'ihi, biducaa'i cammi nabiyina bay u dhacaysaa min baabi xadfi almudaaf. Siyaaqaana caddaynaya. Maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya dee Cumar baa ku yidhi markaa Cabbaas ducee, dabeedna ducada lafteedii baa maxfuuda la hayaa oo sanad saxiixa lagu soo naqliyey inuu maqaamkaa Cabbaas duceeyey. Oo yacni markaa Xaafid Ibnu Xajarna waa ku soo aroorinaya sharaxa xadiiska markuu sharxaayo, waa markaa keenaya. Marka waxa weeye yacni ariiq saxiixa lagu soo wariyey oo Zubayr ibnu Bakkaar waghayruhu ay soo warinayaan, oo Cabbaas marka uu yidhi: Allaahuma inahu lam yanzil balaa'un ila bidanbin walam yukshaf ila bitawbatin waqad tawajaha alqawmu bii ilayka wa hadihi aydiina ilayka bidunuubi wa nawaasina ilayka biltawba waqad tawajaha alqawmu bii ilayka limakani min nabiyik fasqinaa. Ducada caynkaas ku duceeyey ou leeyahay: Ilaahayow, balaaya ma soo degto dembi sababtii mooyaane, lamana faydo balaayo towbad sababteed mooyaane. Wa haadihi aydiina ilayka bidunuubi wa nawaasina ilayka bitawba, gacmahayagiina dembiyey ka buuxaan, foodahayagiina waa kuu khuduucsan yihiinoo towbad bay la khuduucsan yihiin oo isu kaa dullaynayaan. Dadkanna way igu kaa tawasuleen. Maqaam inaan ugu fadli badanahay ma aha, ee maqaamkaa nebiga ka joogay oo aan ahaa nebiga adeerkii ruma bay igu kaa tawasulayaan, bimacnaa ducadayda ugu tawasulayaan. Waatay culammadu yidhaahdaan aalubeytku inay duceeyaan dadka saalixiinta aalubeytka ah ayaa markaysa markaa istisqaaga fiican, roob doonta fudalada hadday aalubeyt noqdaanna way ka sii fiican yihin, waatay yidhahdeen. Fasqinaa, ilahay una waraabi. Marka waa tawasulun biducaa'i, waa ducadiisiyo lagu tawasulaayo. Marka saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam nebigu markuu geeriyooday dabadeed may weydiisan jirin, yacni marka waxaan yacni shafaaco iyo baryo may weydiisan jirin iyo roobdoon. Laakiin markuu noolaa inta loo yimaadaa la odhan jira: Ilaahay noo baryo, roobdoon noo weydii. Sida maalintii uu khudbatuljumaca khudbadaynaayey, ninkii reer miyigaa soo gelayoo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: Xoolihii baabbe'e, yacni markaa Ilaahay nooga bari roob. Nebigu gacmaha sare u qaadaayey, odhanaya: Allahuma akhisnaa, allahuma akhisnaa, allahuma akhisnaa. Waa tawasulun bimaada? Bijaahihi miya? Maya, waa tawasulun biducaa'ihi. Waa tanuu sheegaya Cumar: Allahuma ina kuna natawasalu ilayka binabiyina Muxamed. Waa ducada caynkaasa, waa biducaa'ihi, waa fasqina iyo fa akhisnaa, alfaadda kala duwanee la soo wariyey. Gacmahana sare u qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, deedna sidaa ku duceeyey, sidaa uu ku duceeyey. Marka in la yidhaahdo yacni amwaadda dhimatay shafaaca la weydiisanayaa, ama markaa ambiye ha noqdaan ama awliye ha noqdaane, markaa mid bannaan ma aha. Saxaabada nebiguna ma samayn calayhi salaatu wasalaam. Miday nebiga markaa saxaabada nebigu sameeyeen ma aha. Marka waxa weeye taasna saas yadaa weeye. Tawakulkana sheikhu waa tilmaamay, tawakulka Allah la tala saaranayo in loo beddelo in markaysaa amwaad la tala saarto ma aha. Wa cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin, yacni Allahoo qura tala saarta. Wa cala Allaahi fatawakkaluu, taqdiimka waxaa laga qaadanaya xasri, Allahoo qura tala saarta. Marka dee inaa makhluuqaad kale tala saarta maaha. Wa cala Allaahi falyatawakkal ilmu'minuun, Allahoo qura mu'miniintu ha tala saartaan. Fa calayhi tawakkaluu in kuntum muslimiin. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: altawakulu cala Allahi waajibun min acdami alwaajibaat. Tawakulka Allah la tala saaranaya waa waajib, waajibaadka kuwa ugu waaweyn ka mid ah. Kama ana alikhlaasa lilahi waajibun wa xubu Allahi wa rasuulihi waajibun, ayaa tawakulka Allah la tala saaranayaana waajib u yahay. Waqad amara Allahu bitawakuli fii gayri aayatin acdama mima amara bilwuduu'i waalghusli min aljanaaba. Allahna waa amray tawakulka isaga la tala saaranayo hal aayad inaan ahayne aayado mutacadidu Ilaahay ku amray.
Yacnii in ka badan buu amray intuu amraayo waysada iyo janaabada in laga maydho. Wa nahaa can altawakuli calaa gayri illaah, waana reebay cidaan Allah ahayn in la tala saarto. Facbudhu watawakkal calayh, allaha caabud, allahna tala saaro. Allahu laa ilaaha ilaa huwa wa cala allahi falyatawakkal ilmu'minuun. Waa xasri. In yansurkum allahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih wa cala allahi falyatawakkal ilmu'minuun. Marka tawakulku waa in Allah keligii la tala saartaa. Marka wuxuu ka mid yahay cibaadaadka qalbigu ka mid yahay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen, sida alcallaamatu Ibnulqayim, altawakulu nisfu ddiin walnisfu athaani alinaaba. Tawakulku waa diinka barhkii wey, barhka kalena waa noqoshada Ilaahay cibaado loogu noqonaayo oo la caabudaayo. Fa ina addiina isticaanatun wa cibaada, waayo diinku waa isticaano Allah la kaalmo weydiisanaayo oo la tala saaranayo iyo cibaado la caabudaayo. Faaltawakulu huwa alisticaana waalinaabatu hiya alcibaada. Allah wuxuu yidhi: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Yacnii hadalka uu Allah markaa amray dadku inay ku cibaadaystaan oo ragcad walba inay ku akhriyaan faatixada ayaa ka mida. Ya faatixadii baa laynagu waajibiyey oo rukni arkaantii salaadda ka mida laga dhigay. Waa rukni qawli ah, ragcad walbaa lagu akhrinayaa. Waxaana ka midoo addoon waliba odhanayaa: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Tawakulku waxa weeye waa alictimaadu cala allahi kifaayatan wa xasban fii jalbi almanaafici wa dafci almadaari maca alakhdi bialasbaabi almubaaxati aw almashruuca. Waa in Allah la cuskado manaaficda la soo jiidaayo iyo madaarka iyo dhibaatooyinka la daafacayaba in Allah loo cuskado, iyadoo asbaabta shareecadu ogoshahay la qaadanayo oo lala imanayo ayaa waxaa la yidhahdaa tawakul. Tawakul baa la yidhahdaa. Marka yacni waxa weeye saddexda arrine uu tusaaleeyey waa saas yadaa weeye. Marka naaqidka yacni waxa weeye sidaasaa mawduuca uu ku saabsan yahay uu yahay. Marka saas aawadeed yacni marka in la yidhaahdo dadka dhintay baanu baryaynaa ama shafaaco weydiisanaynaa saasayna inoogu bannaanayn. Dadka dhintayna waxaa laynoo sharciyey inaynu u ducayno marka xabaalaha la booqanayo. Lama odhan hadday saalixiin yihiin iyaga barya. Ee nebigu muxuu inoo sharciyey calayhi salaatu wasalaam marka xabaalaha la booqdo: assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiina wa inna in shaa allahu bikum laaxiquun, nas'alu allaha lana walakum alcaafiya, antum salafuna wa naxnu bilathar. Yacni iyagii baa loo ducaynaya, loo samafalayaa, waayo camalkoodii waa xidhmay. Ya idaa maata alinsaanu inqataca camaluh, qofku hadduu dhinto camalkiisu waa go'ay. Marka isagii inaad u ducayso oo aad u samafasho ayaa markaa isagiina anfacaysa, adigana ku anfacaysa, aad ku cibro qaadatana. Wax xabaalaha loo booqanayaa ma aha in yaga wax laga doonaayo, in yaga la baryaayo, in yaga wax la weydiisanayo. Iyagu waxba ma hayaane, waa addoommo baahan weeye, waa addoommo Ilaahay weeye. Yacni waxa weeye Allah caabudi jiray hadday mu'miniin yihiin oo wanaagsan yihiin. Marka in loo duceeyo ayaa laynoo sharciyey, laakiin yaga barya laynooma sharciyey. Waa lagu cibro qaadanaya, geeridii baa lagu xasuusanaya in halkaasoo kale inoo dambayso oo in xabaashaa layna dhigaayo. Ya yagiina waa loo ducaynayaa. Sunnadii nebigee waa lala imanayaa ee xabaalaha in la booqdo ahaa, fazuuruuha fa innaha tudakirukum alaakhira. Xabaalaha booqda, aakhira idin xasuusinaysaa. Saddexdaa qodob wixii aan ahayn xabaalaha in loo booqdaa waxay noqonaysaa ama bidco aan bannaanayn ama waxay noqonaysaaba gaalnimo. Saddexdaa arrin waa maxay? Waa kow, in looga jeedo sunnadii nebiga in la fulinayo, fazuuruuha fa innaha tudakirukum alaakhira. Xabaalaha booqda, aakhira idin xasuusinaysaa. Amarkuu nebigu yidhi xabaalaha booqda, imtisaal amarkaa la qaadanayo kow waa in looga jeeda. Shayga labaad waa maxay? Shayga labaad waa tadakur bilaakhira, aakhira in lagu xasuustiyo geeridii waa shayga labaad. Fa innaha tudakirukum alaakhira, aakhira idin xasuusinaysa, waa ta labaad. Ta saddexaad waa maxay? Waa alixsaan ila almeyt, meydka in loo samafalo oo hadduu muslim ahaa loo duceeyo.
Haddii la og yahay qofku inuu gaal ahaa, loo ducayn maayo oo lagu cibro qaadanaya un bes. Laakiin hadduu muslim ahaa, waa loo ducaynayaa. Ducadana muxuu nabigu inoo laqimay? Assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiina wa ina in shaa allahu bikum laaxiquun, nas'alu allaha lana walakum alcaafiya, antum salafuna wa naxnu bilasar. Intaa wax ka dheeraadii yacni kama mid aha ziyaaratulqubuurkii nebigu la yimi calayhi salaatu wasalaam oo diinkuu la yimi kuma jirto. Waa wax ka dheeraada oo bidco ah, ama gaalnimo ha gaadhsiisnaato ama ha ka sokayso. Ya wixii intaa ka soo hadhay waxay noqonaysaa waxaan daliil lahayne baatilay noqonaysaa. In laysku masaxaa ma bannaana, in waxa weeye markaa yacni lagu dawaafaa ma bannaana, in la baryaa ma bannaana, in shafaaco la weydiistaa ma bannaana, in yagii la xaduuro, yagii la baryo, yagii la yidhi u duceeye in la baryaa ma bannaana. Camalkoodiina yaga waa xidhan yaho, waa la khatima. Ya yacni waxa weye camalkoodii, idaa maata alinsaanu inqataca camaluh, nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofku hadduu dhinto camalkiisu waa go'ay. Ya ila min salaas, saddex mooyaane camalkiisii kale waa go'ay. Saddexaas waa maxay? Waa wuxuu markaa ka tegey oo sii socda. Waqafuu dhisay ayaa ka mida, waqafuu sameeyaa ka mida, ciduu cilmi sharciya baray baa ka mida oo lagu sii intifaacay, waxaa ka mida ubad markaysaa u soo duceeyaa ka mida. Waa wuxuu sabab ku lahaa. Wixii kale waa la khatima. Amaa xadiiska soo aroora oo tilmaamaya nebiyada inay xabaalahooda ku nool yihiin oo ku tukanayaan, xadiiskaas waxa weeye culammadu sixadiisa way isku khilaafsan yihiin, laakiinba hadduu sugnaado, culamada qaar baa sugaye oo quweynaye, camalkii laga sawaabinaye laga ajar siinaye kama mid ahee, waa camal raaxaysi iyo taladud iyo macaansi ya iyo ku raaxaysi iyagu ay u samaynayaan weeyi. Sida marka waxa weeye ahlu jannuhuba jannada markay ku jiraan, wa yulhamuuna tasbiixa kannafas, tasbiixdaa lagu ilhaaminayaa sida neefsigoo kale. Tasbiixdaasi maaha mima yusaabu calayha, wixii laga sawaabinaya laga ajar siinaya kama mid aha, waa waxay ku raaxaysanayaan. Tanna saas yadaa bay culammada muxaqiqiintii ay yidhaahdeen, waa acmaal hadday sugnaato ay ku raaxaysanayaan, laakiin camalkii laga sawaabinayey laga ajar siinayey yacni marka waxa kama mid ahaa, sida markaa Sheekh Taqyiddiin iyo Alxaafid Ibnu Rajab iyo waghayruhum min ahli ilcilmi ay markaa tilmaameen. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.